Waxay go'aansatay inay uur u qaaddo ninkeeda oo ku sugan xaaladihii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Neki iyo Rag waxa ay isguursadeen muddo haatan laga joogo 10 sano. Rag wuxuu ahaa dhakhtar magaalada aad looga yaqaano. Aad ayuu uga fakari jiray xaaskiisa, waana jeclaa. Rag qoyskiisa aad ayuu u jeclaa, wax walbana waa uu ka hormarin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ku sugan shaqada ayaa xanuun sikadiisa uu qabtay. 2 sano ayaa laga joogay guurkooda marka uu xanuunkaas uu dareemayay, waana isbaaray. Jawaabtii baaritaanka isagoo sugila waxaa soo baxday jawaabtii baaritaanka oo u dhignay sida tan. Waxa uuna caddeeyey in laga helay xanuun dhif iyo naadir ah, buro kaga taala madaxa, taasoo aad u halis badan. Wuxuuna dhakhtarka loo sheegay inuu haysto maalmo yar oo kooban. Aad ayuu u welwelay, waxaana u haray bilo yar oo kooban. Xaaskiisii ayuu la wadaagay murugada iyo arrinta la soo daristay. Raag intaas kadib waxaa ku dhacay daciiftinimo iyo inuu shaqayn waayo, waxaana lagu qasbay inuu shaqada iska joojiyo, inkastoo asagu jeclaa inuu shaqada joogo ilaa wax walba ay dhammaanayaan. Xaaskiisa aad ayuu u welwelsaneed, waxayna ku fakaraysay waxa ku dhacay ninkeeda. Waxay odhanaysay, "Ilaahayow, ninkayga ii badbaadi. Ninkayga wuxuu ahaa nin dadka caawiya, boqolaal naf ayuu gacantiisu ku badbaadiyey, maantana asaga ayay haysataa." Aad ayuu u fakaraysay, ninkeedana aad ayay u jecleed. Wax kastoo dunidu yaalana waxa ay ka jecleed ninkeeda. Nig aad ayay u welwelsaneed, mana aysan doonayn ninkeeda inuu ka dhinto. Markii dambe fikrad waali ayaa maskaxdeeda ku soo dhacday, taasoo ay ahayd inay ninkan dhimanayo uur u yeelato, cunugna ay u dhasho si uu uga haro. Arrintaas waxa ay la wadaagtay ninkeeda. Markay u sheegtay, Rag aad ayuu u yaabay, wuxuuna yidhi, "Makaa dhabbaa? Macquul maahna arrintaas. Sidee ku fakartay? Wiilkayga ama cunuga aan dhalno wuxuu kori doonaa aabbala'aan. Arrintaasna waa mid aad u dhib badan ee mar kale ka fakar." Nig go'aankeeda waa uu caddaa oo ku aadan inay ilmo yeelato. 2dii sano oo guurkooda wax carruura iskuma aysan dhalin. Haddana waxa ay ku fakartay inay ilmo yeelato. Go'aankaas way ay gaartay, waxayna doonaysay inay noqoto hadiyadda keliya ee ninkeeda aadka u jecleed kaga harta. Waxay niyadda ku haysay inuu cunugaas noqon doono xasuusta ninkeedii ay jecleed, laakiin qof kasta waa uu ka hor yimid go'aankeeda. Cid kastana waxa ay ku dhehaysay, "Ma waxaa rabtaa inaad noqoto hooyo keliya oo cunug haysato? Yaa u malaynaysaa inuu rabo hooyo cunug wadata? Ka fakar arrintaas." Nig arrintaas dheg jalaq uma siin, waana ay ka go'need inay ninkeeda dhimanaya wax un kala harto, asaga ay ku xasuusato. Ugu dambayntiina waxa ay ka dhaadhicisay ninkeeda. Wax walba waxay u dhaceen sidii ninkii ay ku fakaraysay. Waxa ayna yeelatay uur. Aad ayay u faraxday, waxaana ka soo wareegtay bil markii loo sheegay inay uur leedahay, laakiin farxaddaas siima waarin oo bil kadib waxaa dhintay seegeedii. Nig waxa dhiirigeliyay markasta waxa uu ahaa uurka ay u leedahay ninkeedii ee jecleed. Markastoo ay soo xasuusatana waxa ay fiirin jirtay waxa uu kaga tegay ninkeeda. Dhab ahaantii 9 bilood kadib Nig waxa ay dhashay wiil, kaasoo aad ugu eg aabbihiis ama aan laga aqoonin. Nig waxay aad ugu dadaashay inay wiilkeeda siiso wax kasta uu u baahan yahay. Hadda asagu waa 7 jir, magaciisuna waa Jaadan. Magacan Jaadan waxaa u bixiyey aabbihiis ka hor inta uusan dhimanin. Nig markasta wiilkeeda waxa ay uga sheekaysaa aabbihiis, waxayna la wadaagtaa inuu aabbihiis ahaa qof wanaagsan. Aabbaha waxa uu caawin jiray dadka, wuxuuna ahaa dhakhtar aad loo jecel yahay. Jaadan waa sida aabbihiis oo kale, wuxuuna aad u danaynayaa inuu noqdo dhakhtar. Haddii aad soo gaarto meeshaan, fadlan muuqaalka like saar. Haddii aad kanaalka ku cusub tahane, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gelina meeshaan.